After party weeyaan, gabar kastoo shidan.
Qadiijo Maxamed Diiriye abaa surwaal lagu qabsaday. Odayga sheekha la yidhaahda Sheekh Umal cadhadii wuxuu u qabaa maalintii Sheekh Soomow uu ku yidhi Xamar kama maxaadaro kama akhri jirtay.
Heerkaasay gaadhay. Xataa dumar caadiya maaha, waa islaan 60 jir ka weyn.
Soomaali uun ugu imow suwaal laisku haysto, laisku tuurtuuraayo. Haddaba waxaa hawada sii galayso xiisadii u dhexeysay Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo kamid ah culamada Soomaaliyeed, weliba Khadiijo Maxamed Diiriye oo gaarta xataa inay qabiil ay isku bedesho oo weliba arrintii qabiil loo kala baxo. Ugu horreynba intaa u gudagelin warbixinteena oo dhammaystiran, haddii aad tahay qof cusub ugu soo birs kale sidoo kale muuqaalkan like garay mahadsanidin. 2 maalmood ka hor waxaa bilowday dagaal xoogan oo u dhexeeya Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo kamid ah culamada Soomaaliyeed iyo weliba Khadiijo Maxamed Diiriye oo wasiirad ka ah Soomaaliya. Haddaba sheekada markada waxay gaartay meeshii ugu sareysay, ayadoo dad siyaasiyiina, dad kaleeto ee qaab qabiil u kala safteen Khadiijo iyo weliba Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Yacni sheekada markii hore waxay ahayd wadaad wadaad iyo weliba wasiirad ishaysta, balse iminka waxay isku bedeshay qabaa'il. Soomaali wax walba qabiil ayay lugaha la galaan. Haddaba Cabdiraxmaan Shakuur oo kamid ah dadka Soomaalida ugu saameynta badan ayaa lagu qabsaday qoraal oo soo dhigay Facebookiisa, qoraalkaasi oo lagu leeyahay waxaa ula jeedaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal, waxaadna la safanaysaa Khadiijo Maxamed Diir. Qoraalkaas waxaa u qornaa sidatan, waxa uu dhahay: Hadda kahor ayaa iyadoo la xaji gudanayo baa nin su-aal weydiiyey Sayidunaa Cabdulaahi Ibni Cumar, Allah karaal noqday. Wuxuu yidhi: haddii inta aan gudashada xajka ku guda jiro aan tisxi dilo, dhiigiisa ma lii haystaa oo kafaar gud miyaa liiga rabaa? Sayidunaa wuxuu ku jawaabay: xaggee ka timid? Ninkii ayaa ugu jawaabay: Iraaq. Wuxuu ku yidhi: reer Iraaq cajab badanaa, dhiig tisxi ayaad iweydiinaysaa. Sayidina Xuseen bin Cali, Allah karaal noqday, oo nabigeena Maxamed naxariis iyo nabadgelyo kudiisa ahaatay gabadhiisa dhashane waa disheen maanta dadkiina. Marka qoraalkaana lagu qabsaday, waxaa la dhahay waxaa ula jeedaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa ula jeedaa. Qoraalkan waxaa kumad ka bixiyeen dad ku dhow 3000 oo qof. Dhammaantood waxay soo qorayaan: war sheekha ka leexo, sheekha ayaa ku dhaga hadlaysaa. Dhinaca kaleeto, haweeney qaab qabiil ku difaacayso Khadiijo Maxamed Diiri ayaa iyadana waxay kabaha la dul martay Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Yani sheekada waxaad moodaa inay qaab qabiil isku bedelayso.
Qadiijo Maxamed Diiriye abaa surwaal lagu qabsaday. Odayga sheekha la yidhaahda Sheekh Umal cadhadii wuxuu u qabaa maalintii Sheekh Soomow uu ku yidhi Xamar kama maxaadaro kama akhri jirtay ayuu is yidhi berigii waxaa wasiirad ahayd Qadiijo Maxamed Diiriye. Waa cadho halkaa ka joogtay. Bal hadda kelmaddan waxaad ii qiyaastaan Ilhaan Cumar oo reerkeedii intay daadisay nin gaala ka raacday, oo ninkii gaalkaa maanta la nool, habeen iyo maalinna surwaal intay xidhan tahay, qoortiina xitaa wixiina madaxa ku duubnay tuuray, ayuu yidhi naagtaasi waa naag qiimo badan. Qadiijo Maxamed Diiriyena wuxuu yidhi surwaal bay xidhatay. Surwaalka aayadda xaaraantinimaysa dee soo sheeg. Masaajid baad shaqsi ka weerartay. Waxaad ogsoonaataa, Sheekh Umalow, Ilaahay mu odhan shaksi dee meel ha laga weeraro. Annaga inaan annagu diinta kuu daba fadhiisanay ahayde, annagu sharciga ku faray inaad shaksi ka weerarto masaajid dhexdii, oo weliba sodaha habarta. Habartu waa sharafo, habkay ku bartay. Nimaan habari habka soo barin wadaadna ma noqon karo, shaydaan iyo shariiftoona.